Annagana meesha dagaal baanu taaganahay. Midda kale, Daniyow, Dhulbahante aqoon baa kugu dhiman, madaxweyne. Anu kumana caayo, anigu dadkan mana caayo, mana aflagaadeeyo. Aqoon baa kugu dhiman. Maanta haddaad tirahay dabadaan kuu taaganahay, soo baxa, wada taaganahay, rag iyo dumar. Dekadi nagama dhacdo oo airport nagama dhaco oo xuduudi nagama dhacdo oo ceel nagama dhacaan oo dahab nagama dhaco, wax naga dhacaa ma jirto. Annaga waa taaganahay safka hore. Haddaad tiraahid waa idiin taagana, ii soo baxa, waa kusoo baxaynaa. Haddaad tiraahid dhexda isugu keen, waa taaganahay. Annaga sideeda wax dhulka naga yaallaa ma jirto. Daniyow, iyana isku fududaan, reerkan aqoon baaba kugu dhiman. Haddana ballanso, saacadana ballanso. Haddaadna ballansatid waa taagana. Wallaahi aqoon baa ugu dhiman. Wallaahi reerka waxba kama dhacaane, waxooda waaba waxaba ilmaha yar markuu saa usoo jaqay wuxuu qoray halay gado. Wax dhulka ka yaalla bal car waa taasi. Na ballanso, haddaad na ballanso, waa taaganahay. Marka waxaan leeyahay Maxamuud iyo Siciid waa u hambalyanayaa. Okay, halkaa markaan kaga imaado intaas iska sheekadii iyo hambalyadii ayay ahayd. Markaan usoo noqda dhinaca businesska, hablihii ayaan u jawaabi kari waayey. Hablo fara badan, maasajyo badan ayaan u jawaabi kari waayey. Bal qolka ii share gareeya waayihee. Midda kale, aniga hadda dhegeyso, dowladda waa aaminsanahay. Wixii wasakhdii doqmihii caayi jiray anaa idinka dhow dowladda, soo ma ogidin? Hadda aniga dowladda waa ictiraafsanahay. Maalin walba soonigan maxaa la yidhahdaa cirkaa iyo hawadaas oo Dani. Hadda waxaanba bilaabay inaan sikisiki Dani ugu soo jawaabo. Hadda ilbiriqsi ilbiriqsi ayaanba ugu soo jawaabaya madaxweynahaygii Dani. Dadkani waa dad isku laandheeraynaya, wada dhalashada wax walba ka weyn, lama kala tegayo, laakiin siyaasaddu joogta mal Somalilandta iyo Dhulbahantahaasaan weligood kala tegayn. Bal waa taasi Muuse iyo soo Muuse muu teginin Somaliland iyo Dhulbahantees iyo Khaatumullahi ma kala tegayaan. Iska badaa wax kale, dad kale, wallahi billahi tala inaan kala tegayn. Waxaan waa ma ogtahay, waxaan ma jirto wax isneceb iyo wax isdiidan iyo waxaas ma jirto. Marka kuwiyan ummadan waalatay ee jaqaaq leh baddaa ha gelinina, ha isku fududaanina. Okay, halkaan kaga imaado beelaha Siciid iyo Maxamuud Fiqishini Gabooye siwa la yidhaahdo. Deni wuxuu la shoogay, Deni wuxuu la muraara dilaacay. Aniga madaxweynaha Deni waa madaxweynahayga mugta, waa madaxweyne Harta, waa madaxweyne in adeerkaya. Waxaan ka baqanayaa boowe dekada Laasqoray, boowe kalluunka ma kala degi karaa? Maalin dhow baad arki doontaa. Qof kasta oo marka hore la haysan waayana ama marka hore la hagaajin waayana, marka dambaa lagu soo biishubtaa. Ma fahantay? Hadda aniga wixii dhibaato eryan jiray hadda shaarad noo samey igalanay na fogay halkan waa yaabay sida roobka. Madaxweyne mataqaanaa Maxamed Maxamuud Harti, dekadii, dahabkii, barwaaqadii, nimcadii, xataa waad aragteen ergadii iyada oo aan dee cadad ahaan Dhulbahantiya Warsangeli isleekayn ayaa la yidhi no way, xaaraam. War madaxweynaha qaata oo wax kasta qaata oo dekadii baad haysaan oo waxa shoog baa ugu dhacay. Meesha uu madaxweyne Deni ku xisaabtay waxay buuraha uu degan yahay Warsangeli oo islaa dahabkaad kasoo fagatid. Sheekadii waa loo tashaday, Warsangeli wuu tashtay. Warsangeli wuxuu yidhi annaga markii horena wuxuu yidhi dad macasiimaan ahayn, damiir xumana namay hayn, laakiin walaalkayo nin walaalkii u tanaasulay ceeb maaha. Haddaan walaalkii aniga u tanaasulo ceeb maaha. Walaalkooda u tanaasulay, wuxuu yidhi walaalkay la dhis la dhow lifeaan ku jiraa inaad waa soo geli kartaa mardhow. Boqortooyada waa soo geli kartaa mardhow. Marka markii horena muu ahayn, wuu tanaasulay. Tanaasulkiina de qofku biniaadanka eeg waxay haddii ka badbadis yimaado. Marka aniga waxaan leeyahay xaraam reerkaas Warsangeli oo dahabkii, dekadii, barwaaqadii, nimcadii, annagana meesha dagaal baanu taaganahay. Midda kale, Daniyow, Dhulbahante aqoon baa kugu dhiman, madaxweyne. Anu kumana caayo, anigu dadkan mana caayo, mana aflagaadeeyo. Aqoon baa kugu dhiman. Maanta haddaad tirahay dabadaan kuu taaganahay, soo baxa, wada taaganahay, rag iyo dumar. Dekadi nagama dhacdo oo airport nagama dhaco oo xuduudi nagama dhacdo oo ceel nagama dhacaan oo dahab nagama dhaco, wax naga dhacaa ma jirto. Annaga waa taaganahay safka hore. Haddaad tiraahid.
Waa idiin taagana, ii soo baxa, waa kusoo baxaynaa. Haddaad tiraad dhexda isugu keen, waa taaganahay. Annaga sideeda wax dhulka naga yaallaa ma jirto. Daniyow, iyana isku fududaan. Reerkan aqoon baaba kugu dhiman. Haddana ballanso, saacadana ballanso. Haddaadna ballansatid waa taagana. Wallaahi aqoon baa ugu dhiman. Wallaahi reerka waxbaba kama dhacaane. Waxoodu waaba waxaba ilmaha yar markuu saa usoo jaqay wuxuu qoray halay gado. Wax dhulka ka yaalla bal car waa taasi. Na ballanso, haddaad tira na ballanso, waa taaganahay. Marka waxaan leeyahay Maxamuud iyo Siciid waa u hambalyanayaa. Okay, halkaa markaan kaga imaado intaas iska sheekadii iyo hambalyadii ayay ahayd. Markaan usoo noqdo dhinaca businesska, hablihii ayaan u jawaabi kari waayey. Hablo fara badan, maasajyo badan ayaan u jawaabi kari waayey. Bal qolka ii share gareeya waayihii. Midda kale, aniga hadda dhegeyso, dowladda waa aaminsanahay. Wixii wasakhdii doqmihii caayi jiray anaa idinka dhow dowladda, sooma ogidin? Hadda aniga dowladda waa ictiraafsanahay. Maalin walba soonigan maxaa la yidhahdaa cirkaa iyo hawadaas oo Dani. Hadda waxaanba bilaabay inaan sikisiki Dani ugu soo jawaabo. Hadda ilbiriqsi ilbiriqsi ayaanba ugu soo jawaabaya madaxweynahaygii Dani. Dadkani waa dad isku laandheeraynaya, wada dhalashada wax walba ka weyn, lama kala tegayo, laakiin siyaasaddu joogta mal Somalilandta iyo Dhubaantahaasaan weligood kala tegayn. Bal waa taasi Muuse iyo soo Muuse muu teginin Somaliland iyo Dhulbahantees iyo Khaatumullaahi ma kala tegayaan. Iska badaa wax kale, dad kale, wallaahi bilaahi talla inaan kala tegayn. Waxaan waa ma ogtahay, waxaan ma jirto wax isnecab iyo wax isdiidan iyo waxaas ma jirto. Marka kuwiyan ummadan waalatay ee jaqaaq leh baddaa ha gelinina, ha isku fududaanina. Okay, halkaan kaga imaado.